إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فر من الفتن. Markay balaayada imtixaanka iyo fitanku dhacayaan waa inaad iskaga cararto. Firaarak ka firaarika, si lamida si aad uga cararto min alasad, libaaxa. Xadiis buu ahaa: fara min aljudaami firaaraka min alasad. Fitanku judaamna way ka darantay. Marka judaamku waa cudur xun oo dadku necab yihiin. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wiqaayo ahaan qofku waxa uu markuu meesha juudaanka uu yaallo ama qofka qaba sida libaaxa uga carar. Macnaha waxa weeyaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ogolaaday dadka inay markaas sameeyaan ka hortag iyo fayadhowrka iyo wiqaayadii islaalintu iyo ximyadu inay tahay markaasi cilaajka mid ka fiican, oo qofka hadhow tuhmada iyo caqiida xuma intay ku dhici lahayd marka horeba iska ilaaliyo. Laakiin iminka waa shay xaqiiq ahaan judaamka ka daran oo fidno la yidhaahdo markay dhacayso in laga cararo. Can Abi Hurayra radia allaahu canhu qaala, axaadiistaa silsiladda Abu Hureyre waxaa ka mid ah xadiidkan uu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: satakuunu waxaa dhici doonta, waxaa ahaan doonta oo iman doonta, fitanun, balaayooyin imtixaan ah ayaa iman doona oo dil iyo boob iyo dhac ee naf iyo maal iyo cirdigaba lagu xadgudbo ayaa ka dhex dhici doona muslimiinta. Alqaacidu ka fadhiyaa fiihaa fidnadaa dhexdeeda khayrun wuu ka markaa fadli badan yahay, macnaha xagga sharka ayuu ka yaryahay, min alqaa'imi ka fidnadaa dhexdeeda taagan. Waalqaa'imu ka taagan fiihaa fidnada dhexdeeda khayrun wuxuu ka khayr badan yahay, macnaha ka shar yaryahay, min almaashi ka soconaya ee fidnada u socda. Waalmaashi midka lugaynaya fiihaa fidnada dhexdeeda khayru min asaaci ka ordaya u degdegaya fidnada oogaya ayuu ka khayr badan yihi. Man tasharafa qofka daalacda lahaa fidnada ee eega, tastashrifu iyana way soo daalacana way eegi, macnaha tuhliku, yushrif cala alhalaag bisababiha, macnaha halaag buu u dhowaan doonaa uu ku dhici. Faman wajada qofkii hela fiihaa fidnadaasi markay dhacayso dhexdeeda lagu suganya maljaan meel uu magansado gabaad, aw macaadan ama meel uu magangeliye ka dayo, falyacud ha magansado bihi makaankaa, macnaha falyactasir ha ka dheeraado min haadihi alfitna, balaayada iyo fitnadaha iskaga dheeraado oo ha ka fogaado oo meesha uu ku badbaadaya ha tago. Tasharafa macnaheeda ilayhaa xaggeeda markaa la eego la daalacdo weeyaan. Min asharaf bay ka timi, wa huwa alculuw, waa koraynta meel sare loo baxo. Walmacnaana waxay tahay waxa weeyaan tadallaca ilayha, wuu daalacdo wuu eegay. Faman tadallaca ilayhaa, qofkii iyada fidnada xaggeeda u hanqal taagana, akhadadhu way qabanaysaa fidnadii, balaayadiiyo sharkeeday soo gaadhsiinaysaa ay la soo gelaysaa. Horta guud ahaan waxaa lagu fasirayaa fidnadani waa midda muslimiinta dhexdeeda ka dhacda, dulmi, dil, cadowtooyo, xadgudub ay muslimiintu isku sameeyaan. Fidnadaa waa laga dheeraanayaa haddii wejigeeda saxda iyo sawaabka iyo xaqa iyo baadilkeedu aanu kala bixin. Hadday dadkaa fidnadaasi ku jiraa ay kala caddaadaan oo badhna uu yahay badh xaq ku taaganoo xaq doonaya, badhna uu yahay badh dulmi iyo baadil wada, dee ka xaqa wadaa loo hiilinayaa, ka baatilka wadana Waa laga hor imanaya. Markaynay laakiin kala baxsanayn ee labadii dhinacba muslimiin yihiin, bilaayadana dhex dhacdo, waa laga dheeraanayaa. Saxaabadii bay dhex dhacday fitnadu, oo waxay dhex dhacday Cali ibnu Abi Daalib waa ahlulbederba oo dhinac ah iyo muhaajiriin, dhinacaa kalena waxaa markaasi rag iyaguna ahlubeder ah oo Subayr ibnu Cawaan, Dalxa ibnu Cubaydillah oo Caasha bintu Abubakar fadli rasuulka la socoto. Sifiin baa dhacday, ciidamadii markaa reer Ciraaq iyo Shaam baa iska hor yimi. Muslimiintii waxaa hogaaminaya khaliif oo ah Cali ibnu Abi Daalib oo Ciraaq iyo wixii kalaba wado, xaggan iyo markaasi Shaamna Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan. Fitnadii Cali ka bilaabantay weeye. Muslimiintii saddex bay noqdeen, leanna saxaabadii baa dhinac walba jira. Saxaabadu dulmi iyo fitno may doonayna, ijtihaad bay ahayd, sawaab iyo khata labadabana way aqbalayeen. Qoladii iyaga ay u daahirtay Cali bnu Abi Daalib oo khaliifkii ummadda in loo nusreeyo, waxa weeyaan Cali bay raaceen. Kuwa iyaga ay u daahirtay Mucaawiya ibnu Sufyaan oo doonaya dhiiggii Cuthmaan nimanka loo tirinayo lasoo qabto, la maxkamadeeyo, lagu xukumo wixii sharciga ku xukumo, iyagana kuwii markaasi caynkaasi u daahirtay Mucaawiya raaceen. Saxaabadii waaweynaa qaar badan oo ka mid ah labada dhinac way kala saari kari waayeen dhinac xaquu jiro, markaa way ka fadhiisteen iyagu, dhinacna waxba kumay darsan. Waktigani waa waktigii fitanka rasuulku sheegay ee balaayada oo dhami soo xaadiraysay. Maanta in aada laysu ilaaliyo ayaa waajiba. A'immada sharaxayso xadiidka waxaa ka mida Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala, kitaabkiisan markaasi Sharxu Muslimka ayuu ku sheegay marka uu fasiraya maa qowluhu sala alla alay slam alqaacidu fiiha khayrun min alqaa'im, kii fadhiyaa ka khayr badan kii taagan fitnada dhexdeeda, ilaa aakhiri alxadiid, aakhirka xadiidka laga soo gaadho. Macnihiisu waxa weeyaan in la caddaynayo fitnadani khatarta ay leedahay iyo weynigeeda, iyo dhiirigelin la dhiirigelinayo fitnada noocana in laga fogaado, bale laga cararo oo laga fakado. Sharkeeda iyo balaayadeedu waxa uu dadka u gaadhayaa waa sida ay xidhiidhkeeda u kala badan yihiin fitnada ayuu sharkeeda ugu imanayaa. Halkaasa hadalkiisa isaga kusoo dhammaaday. A'immada kale waxaa ka mid ah Alxaafid Ibnu Xajar raximah allahu tacaala, isaguna markuu xadiiska fasiraya alqaacid fiiha khayrun min alqaa'im, waxaan ka warramay buu yidhi markaasi Ibnu Tiin sheekha la yidhaahdaa Daawudi buu ka warinayaa. Waxa uu yihi macnaha daahirka xadiiska nooga muuqanaya muraadka waxa uu yahay rasuulku u jeedaa qofka fitnada la baashira ee xaaladaheedoo dhanba dhex gala say u dhantay. Yacni waxaa loo jeedaa dadka qaarkood fitnadaasi waa ku sii kala daran yihiin oo waa ku kala adag yihiin. Ka ugu sarreeya waa ka ordaya fitnadaasi ku ordaya ee fitnadaasi isagu doonaya inuu kiciyo sababteedaba noqdo, saacigii weeye kaasi. Waxaa kaloo ku xiga midka isagu u taagan asbaabta dhalisa oo waa maashiga u lugaynaya. Waxaa kaloo ku xiga mid isaguna markaa baashiraya oo fitnada markaasi dhex taagan oo raba inay socoto. Waxaa kaloo ku xiga daawadayaal fitnada daawanaya, ma dagaalamayo isagu, wuu fadhiyaa, waanu laakiin daawanayaa, waanu jecel yahay. Waxaa kaloo ku xiga mid isagu fitnadan ka dheeraaday, farahana la gelin, mana fiirinayo. Kaasi waa hurdaa, waa nin baraarugsan, dhinacuu dhulka ku hayaa, fitnadana uu ka jiifaa, waana baraarugsan yihi. Waxaa ka mid ah midoo shay ka mida xaggiisa aanu ka soo fulin, laakiin bahashu inay dhacdo raalli ka yahay, af iyo adi doona waxba ku tarsan maayo, wax Allah xaggiisa ka imanayaana ma jiro, laakiin wuxuu leeyahay fitnadu ha socoto, bahasha fitnadahay ha dhacda ayuu leeyahay, ha socoto. Kaasi waa ka naa'imkee hurda. Kii hurde qalbiga ka jeclaa Ee raallida ka ahaa isagoo halkaasu isaguna qayb ka noqday. Haddaba afdal baa la yidhi, afdaliyaa la sheegay. Alqaacid fiiha khayrun min almaashi, khayrun min alqaa'im, walqaa'im fiiha khayrun min almaashi ilaa aakhir. Afdaliyadan maxaa looga jeedaa? Meesha ma fadli baa ku jiro lagu kala fadli badan yahay? Maxay tahay khayriyadan lagu kala khayr batay? Macnuhu waxa weeye, khayriyaddani waxaa loo jeedaa waxa weeyaan markaasi macnaha man yakuunu aqalu shara miman fawqa cala tafsiil almadkuur. Fadlimo yaalla meesha, macnaha waa la kala shar yariyey. Kan fadhiya ka shar yar ka taagan, kan taaganna wuxuu ka shar yar yahay kan soconaya, kan soconayaana muxuu ka shar yar yahay kan ordaya, fitnada ku ordaya. Waa kala shar yar yihiin, khayrba meesha loo sheegi maayo. Macnahaas sidaa loo soo tafsiiliyey culimmadu ayuunbay u kala shar badan yihiin, u kala sharkooda u kala daran yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiidkani bahasha balaayada iyo imtixaanka iyo masaa'ibku markuu dhacayo in laga dheeraado, lagana digtoonaado, in laga feejignaado, horta digtooni la qaato, iyo in markay dhacdo la iska ilaaliyo, laga fogaado gelitaankeeda. Sharkeeduna wuxuu u kala badanayaa dadku kolba siday ugu kala dhow yihiin ee baasha ugu kala farsamo iyo xidhiidh badan yihiin. Ummadda islaamku marka ay dulmi iyo xadgudub isku dilayso, boob iyo adduunyo u jeedo iyo kala bursi iyo kala badsasho, waa fitna, waa la widaaranaya baasha, waa laga dheeraanaya. Meel walba way ka qiiqaysaa, Gees Afrika iyo qeyrkiiba way ka qiiqaysaa. Waxaa maanta markaasi baktigooda iswada wadhay, wax xaq iyo baatil ay ku kala baxayaan inoo muuqdaa ma jiro. Waxaa lagu legdamayaa waa adduunyo iyo suldad iyo baawar iyo mansab jacayl. Ummaddiina way ku halaagayaan. Masaakiin yaryar baa ku le-anaysa oo baaba'aysa. Akaabir mujrimiiha ee shidaya bahasha kumay ekaanayso, waayo dadki waxay u saameynaysa mataqaanaa, dadkii in fara badan baa qalbiga kala jira oo afka kala jira oo uurka ka kala jecel, oo dadka aan inkiraynin xumaantan iyo fidnada aan diidayn, iyagana way kusoo dacaldhabaysaa. Xadiidkeennan kale, tamanu lmowt, geeridoo la tamaniyaa, maxay noqonaysaa fii zamani alfitan? Sheekh waxaad moodaa xadiiskan soo socdaa tamaniga geerida in la tamaniyo inuu u daliishanayo markay fitanku dhacaan. Can Abi Hureyra can nabiyi sala allahu calayh waali wasalam qaala, xadiidkan Abu Hureyra warinaya rasuulka ayuu ka wariyey. Nebiguna wuxuu yihi: laa taquumu saacatu. Saacaddu waa tii aan garanaynay qiyaamaha. Saacaddii qiyaame kici mayso, dhici mayso, xataa yamura, jeer uu soo maro, alrajulu ninku, gabadhina la mid bay noqon kartaa, biqabri rajul, nin kale ayuu xabaashiisii soo dul marayaa. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa laytanii, hooggayge, makaana, ee akuunu makaana, maa ninkani xabaasha ku jira booskiisa aan maanta ku jiro oon iilka hoos maro, taasaa ii dhaami lahayd noloshan aan ku jiro. Qofku sidaasuu tamaniyaya. Axaadiistaa fitankii baynu ku dhex jirnaa, waa Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya dhammaan. Mar kale waxaa laga warinayaa Abu Hureyra, waladii nafsii buui rasuulku ka warinaya, xadiiskan kale isna saxiixa ku jira. Waladii nafsii biyadih buu yihi rasuulku, Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa ku jirto, laa tadhabu dunya, adduunyadu tegi mayso, dhammaan mayso, xataa yamuru rajulu bilqabri, jeer ninku uu soo maro xabaal, fayatamaraq calayhi, qabrigana dabeedna ku dulgelgelimaysta ciiddiisii, wayaquulu: yaa laytanii makaana saaxiba hada alqabri. Wuxuu leeyahay: hoogayge, ninka qabrigan ku jira maan meeshiisa joogo oo qof mar hore dhintay aan noqdo oo qabriga galay. Walaysa bihi diin, dhibaato xagga diinta ka haysataa ma jirto. Maa bihi ila albalaa, musiibo baa ku habsatay.
Axaadiistaani dhammaanteed waxay tilmaamayaan fidnadu inay fara badan doonto, balaayaduna aada iyo aada cirka u mari doonto, adduunyada gilgili doontay, aada u darnaa doonto. Sharka waxaa la idhaha uu siyaadi oo dembiyada iyo macaasidu ay badan markaa adduunyadan aakhirkeeda dambe nolosha la marayo, waa halkaynu maanta marayno. Dabeedna qofkii bini aadamkaa, rag iyo dumar miduu doono ha noqdo, wuxuu jeclaan doonuu tamaniyi geeri, inuu dhinto. Arrintuna maaha laysa liamrin diiniyin, arrin xagga diinta oo dhibaato diintiisa haysata maaha, laakiin waxa weeyaan ishtidaadu lfitan, balaayadii baa darnaatay zamankan markaa isaga ah. Sidaa darteed baa ku kalifaysa inuu tamaniyo geerida. Laakiin xadiisku ma bannaynayo dhimasho in la doono oo la yididiiloodo geeri, bal waxaa la samaynayaa markay balaayada iyo fitanku soo muuqdaan ee masaa'ibku ay aada iyo aada u adkaatay, darnaato, ee qofka uu dareemo inaanu fidnadanba iska caabiyi karayn oo sugnaanshahiisu uu daciifayo, waa inuu ducaysto ducadii rasuulku inoo sheegay: Allaahuma axyinii maa daamat alxayaatu khayran lii, khayrun lii, wa amitnii idaa kaana almowtu khayrun lii. Ilaahayow, haddaad ii ogtay noloshu inay ii khayr badan tahay, in noole oo aan sii baaqi noqdo. Ilaahayow, haddaad ogtay geeridu tan nolosha inay ii dhaantana, Ilaahayow idil oo nafta iga qaad. Ducadaasaa rasuulka calayh salaatu wasalaam ina baray. Laakiin dhibaato ku dhacday iyo musiibo ku habsatay darteed, waxa weeyaan qofku waa inaanu tamaniyin geeritaa darteed marka. Laakiin rasuulku wuxuu Ilaahay weydiisan jiray: Ilaah, haddaad addoommadaada fidno iyo balaayo la doontay, aniga iga dhex qaad ka hor intaanan markaa fidnadaasi soo gaadhin. Waa marka markaa fidnada diinta laga cararaya. Taasina xabaalaha oo la tagaa oo la arkaa maxay tartaa? Ya tudakiru alaakhira. Suru lqubuur, rasuulku kuma odhan qabuurta siyaarta, fainaha tudakirukum alaakhira, tudmicu alcayn, turiqu alqalba wa tudmicu alcayn wa tudakiru alaakhira. Qalbigii wuu jilcayaa markuu hebeley master ra'iis oo madaxweyne ah xabaashiisa uu isdul taago, master wasiir oo wasiir ah xabaashiisa isdul taago, alcalaan iyo fulaan iyo sheekh iyo hebel markuu arko uu xabaashiisa, salaadiintii kada wakada iyo caynka ahaa markuu arko oo xabaashoodii taa tahay, saaxibulmaalkii qaniga ahaa markuu arko xabaashiisii tan tahay, rag madax ka ahaa adduunyada hogaaminayay, rag ay shalay u toosnay talada adduunyadu ayaa maanta xabaasha hoos galay, dikriyaadkooduna adduunyada ka masaxmeen, saxaafad iyo jaraa'itoona qori maayo, sheegi maayo. Qofku waa cibro qaadanaya marka, aakhirana wuu xasuusanaya, qalbigu wuu jilcayaa, indhihiina way ooyayaan. Marka xabaalaha in lasoo eego lagu cibro qaato. Inagu xabaalaha waan tagnaa, janaasadana waan raacnaa, laakiin waxaa cibro qaadanayaabaa iska yar, iyadoo laqwiga iyo waxaa la tumaya aada yaabaysa iyo hoos la ysugu wada qalloocinayo, la iswada xamanayo. Bale qaar waxaan aragnay iilka qabriga dushiisa iyadoo la fadhiyo siyaasaddii isku maandhaafay, dabeedna feerhka saa la ysugu cuurtay, gif taa laysku hayo, waa qabriga dushiisa. Waxa uu rabaa ninku inuu xabaasha imaaduu iska dul muujiyo oo uu yidhaahdo beesha iyo shacabka doorashaan ka rabaayo, oo nin weyn baa ka dhinto magac laho, telefishinkiibuu u yeedhay, dabeedna halkanuu ka hadlayaa, halkanuu ka hadlayaa. Nin baa ii sheegay suldaana, markaasu waxaanu aragnay waan baroortaye, baroorta ii qiimeeya ragle, intaasoo af baan ku hadlay, intaasoo telefishin baan ka hadlo, baroortaan badiyey ii miisaama. Xabaashii waxaa laysku ogaa in loo raaco xuquuqda walaalka waajibku kugu leeya inaad raacdo, isagana u ducayso, Ilaahayna ugu ergeyso, si Ilaahay dembiga uga dhaafo, Ilaahay cadaabka uga badbaadiyo oo ugu naxariisto, adigana aad waxooga ajara ka soo hesho. Baashiiba waxay isu tegtay bolotig, Siyaasad bayba isu bedeshayba, waaba siyaasad bay noqotayba. Reerka abe reer hebel maxaa ka dhintay? Oday weyn baa ka baxay, ilaa ra'iiskeeda iyo wasaraheeda iyo agaasimaheeda kaalaya, dowladda hoose iyo tasarabaha timaado. Waayo reerka iyo beesha doorashaa laga rabaa. Maxaa laga doonayaa? Doorashaa laga doonaya. Miyaa lagu cibro qaatay xabaali? Xaasha wallah, laguma cibro qaatina, dembi waaweyn baa laga soo rartay. Midaasuu nebigu ina barayaa, laakiin inagu nebigaynu raacayna calayhi salaatu wasalaam. Xabaalaha inaynu soo eegno, inaynu soo dayno ragga iyo maanta noqday lafa baaliyoobay, miisaankay adduunyada shalay ku lahaayeen baynu xasuusanaynaa. Dabeedna waa kuwa ay arkayna, waa kuwaana qaadanaynaa. Sidaa darteed baa waxaa nayloo sharciyeeyey xabaalaha la booqdo, dembi dhaafna Ilaahay loo weydiiyo dadkii muuminiinta dhintay. Inaguna soo cibro qaadano. Cidamu fadli ljihaad, cidamu fadli ljihaad, cibaadadan la yidhaahdo markaas iyo fariidada la yidhahdo fariidat ljihaad, waajibkan jihaadka darajada iyo fadliga uu leeyahay xadiiskani ka warramaya. Can Abi Hureyra, diintu waa diin shaamil ah, ma aha uun doc gaara ka warrami mayso iyo mowduuc khaasa. Diintu waa diin ka warramaysa saddexda daarood. Waxay ka warramaysaa markaasi daarta aakhiro axkaamta ay leedahay, iyo taa waxaan ujeeda tan adduunyada axkaamta ay leedahay, iyo taa aakhiro axkaamta ay leedahay, iyo axkaamta jasaaga iyo abaalmarinta, intiiba way ka warramaysaa. Meel walbana diintu waxa weeyaan waxbay ka sheegaysaa, way ka warramaysaa. Diinta adigu in gaara ha qaadanin, ha odhan anigu waxaan qaadanayaa dadka adar anigu salaadan ku baraarujinaya, anigu wax kale hay sheegin. Diintu salaadoo keliya maha baan ku leenakaa. Kan odhanaya maya adeer, dadka waxaa la rabaa in akhlaaqdan la baro, akhlaaqdu la wanaajiyo, anigu dadka akhlaaqdan baan u sheegayna. Waxaan leenahay diintu akhlaaq oo keliya ta maaha. Mid waxaa odhanaya maya, anigu dadka tawxiidka iyo caqiidadu baan u saxayaa. Waxaa leenahaa caqiidada iyo tawxiidku diinta waa halka ugu mudan, laakiin intaasoo keliya maaha dee, intaasoo keliya ma aha. Maya, mid kale waxau leeyahy may, fariidada jihaadkaan noolaynaya anigu. Waxaan leenahay jihaadku waa dirwatu sanaami lislaam, kuruska baarkiisu islaamka uga dhigan yahi, laakiin diintii islaamkeena ila amray inaynu xambaarno jihaadku keliya maaha, jihaadku keliya maaha. Maykal wuxuu leeyahay alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar, wax kalaba kama shaqaynaye, anigu dadka wanaaggan u sheegaya, xumaanta waan ka reebaya. Waxaan leenahay waa waxay ummaddu ku mutaysatay ama khayriyatul umma ku dhacday, ummadaha kaga khayr badatay, waa inay ummaddii ay markaasi ummadihii kale kaga fadilantay inay wanaagga furto, xumaanta reebto. Laakiin taasoo keliya maahan leenahay. Diinta asalkii asaaska waa caqiidada. Salaada waa khayr alcamal oo la-aanteeda caqiida ma ansaxayso, cibaadaadkii kalena la raaci. Alamru bilmacruuf waa meel qima ah oo ummadda khayriyadeeda caddaynaya. Jihaadkii waxa weya cisiga islaamka. Adeer wixii o dhan shaamila la qaadanaya, diintii oo dhan baa la qaadanaya, dhinac dhinac la jafan maayo. Imaga xarakaat alislaamiya fi lcaalam maanta akthar wa aqlab, in yar oo yar oo Ilahay naxariistay mooyaane, qolo walba diintii in bay jafatay. Waxaad moodaa inta kalena xilkama saarna, inta kale waxay wadaanna ma ictiraafsana. Marka qofka muslimkaa waxaa la rabaa inuu noqdo qof shaamila, caqligiisu waasac yahay, aqoonta iyo hamigiisana uu sarreeyo, oo waxaan oo dhan ee lala kala tegay diintii ah ee midiba in gaar uu la noqday, in diinta laysu wada keeno, lagu wada dhaqmo. Udkhuluu fi silmi kafa. Qole waxay leeyihin macaamilaadka adduunyada oo dhan gaaladan ka qaadanaynaa, masaajidkana waxaan u gelaynaa cibaadada intii Rabbi nagu lahaa ee cibaadaadka salaada ugu horeyso, sekadana ha la bixiyo, bisha Ramadaanna ninkii doonaya ha iska soomo, kii masaajidka ictikaafaya cibaadaysanaya ha iska ictikaafo. Inta dhaxalka iyo jinaayaadka waxay dadku xuquuq ee badaniya iska isu geysteen iyo wax lamidana waan ogolle, dadku diinta ha u xukuntamaan, tiina waa laga daba yimi.
Oo iyada qudheedii baa la yidhi xeerka qoyska ha la dimuqraadiyeeyo. Iminka qoyska in la dimuqraadiyeeyo baa la doonaya, soo ma? Intii la shareecada u daaya, iyadiina waa laga daba yimi. Jihaadkiiba markaa ka warramaya Abi Hureyra, xadiiskiina Abi Hureyra radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal sl rasuulku qaala wuxu uhi: waladii nafsii biyadi, Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu gacantiisa ku jirto. Waa dhaartii rasuulka ugu badnayd uu ku dhaaran jiray. Ilahay wuxuu leeyahay gacan xaqiiqa ah, gacan weyn oo weynadiisa u qalanta buu leeyahay, bale laba gacmood oo labaduba midig yihiin buu leeyahy, laba gacmood oo deeqsi ah oo cadiyad saa u shubmaya har iyo habeen ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaaha baan ku dhaartay, wallaahi aladii nafsi biyadii. Waa dhaartii rasuulka halkii ugu dambeysay ee uu ku dhaaran jiray inta badan. Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu gacantiisa ku jirtay, waditu waxaan jeclaaday. Nebi Maxamed saadiq lmasduuq ahayn, hadduu warramo isagoon dhaaran soo lama rumaysanayo, warkuu sheegana soo looma rumaynin. Haa, laakiin dhaartuu kusii xoojiyey, dhaartuu kusii xoojiyey nebiga calayh isalaatu wasalaam. Waxa uhi waxaan u dhaaranayaa, maxay tahay maqsuudka aan u dhaaranayaa? Waxaan u dhaaranayaa buuhi, waditu waxaan jeclaaday annii anigu inaan noqdo low uqaatilu fii sabiili illaah, inaan u diriro, dagaalamo Ilaahay diintiisa inay kor noqoto. Waa jihaadkii fii sabiili illahi, idlaaq wa qitaal maca alkufaar. Fii sabiili illaahi marka sidaa loo idlaaqo waa dagaalka gaalada lala galo. Fa uqtalu, dabeedna lay dilo, intaan maalintaa dagaal galo lay dilo. Uma uxya, haddana laysoo nooleeyo oo nolol labaad laygu soo celiyo oon haddana jihaado. Uma uqtal, haddana lay dilo mar labaad. Uma uxyaa, haddana mar kale lay nooleeyo oo aan diinta u jihaado. Uma uqtalu, oonu diinta u dagaalamaya aan dhinto. Uma uxyaa, haddana lay nooleeyo. Uma uqtalu, haddana lay dilo. Uma uxyaa, haddana lay nooleeyo oo aan jihaadan, haddana diinta u shahiido ayaa wax walba ka jeclaaday buuri Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Qaar baa odhanaya Nebi Maxamed waa irhaab. Waqad qaaluu, waana yidhaahdeen bade, bale waxay yidhahdeen abulirhaab huwa Maxamed bn Cabdillaah, aabbaha irhaabka dhalay bay yidhahdeen waa Nebi Maxamed. Gaalay intay kitaabka Qur'aanka u yimaadeen ayaa waxa uu yidhi gaalo, kitaabkaniba isagaa adduunyada irhaabka keenay, hala gubo, hala googooyo oo hala ihaaneeyo muslimiinta, hala nacsiiyo. Dee meelahan waad aragtay markan dena casriga la socdaa tahay, adduunyadii waa qaryo keliya isku noqotay. Taariikh sii horreysay oo anigu intii aan jeelka galay ka horreysay ayaa taliyo jeelkan Hargeysa haystay, iyadoo xiisadii jeelka dhexdiisa ka dhacday xagga maxaabiista. Dabiicadda jeelasha waxaa ka mid ah jeelka dhexdiisa hadday rabshadii ka dhacdo ama maxbuus uu baxsado, waxay u dhigantaa jeelka marka jeelasha la eego dowlad la inqilaabay. Kuwa askarta iyo saraakiishooduna way gadoodaan. Maalintay taasi dhacday, Ilaahay gadoodkooda ha kaa magan geliyo. Xiisad noocan oo kalea ka dhacday. Dabeedna maxaabiistiioo si u yoolyoolsanoo waxyaro dhaceenoo kuyuu la geliyo, loo hanjabayo, la ciqaabayo oo meel lagu xaraynayo seelooyinkii, ayaa mid ka mida wuxuu haysataa kitaabkii Qur-aanka ahaa. Kitaabkii buu sarkaalkii haystay jeelka jananka ah intuu soo booday ayuu sidaa uga dhuftay. Anigu ma magacaabayo, ciddii ogeydna way ogey. Markaasaa wuxuu idhi balaayada iyo sharkan iyo irhaabkan iyo jinkanba waxaa wada naga sii daa waa kitaabkane. Kitaabkuu sidaa yidhi, cirka u diray. Kitaabkiibaa hawada iyo wuxuu raacay Qur-aanka ahaa dabaysha. Waxaa dhagahayaga sanqadh ku sameeyey la yaab leh xaanshihii dabayshii ruxaysay jagagagagacdo isagoo leh ayuu cirka u baxay, markaasuu dhulka ka soo go'ay. Kitaabku waa irhaab. Gaaladu baan wax ka sheegaynaa miyaa? Kan waxaa sameeyey dad islaamka u dhashay markii hore. Hadda dee islaamku ma jira kaasi, kaa ila islaam imika ku tirin mayne, laakiin u dhashay islaamka. Waxyaabo kale aanu ognahay, waxba kasii warrami mayne.
Xadiidka maxaan u jeedaa? Ujeeddada Nebi Maxamed wuu ku celiyey: waxaan jeclaaday inaan diinta u jihaado, laygu dilo oo Ilaahay nooleeyo, oo marka Ilaahay nooleeyo aan jihaadka galo, oo Ilaahay nooleeyo haddana markaan shahiido, oo haddana markaasi aan jihaadka galo oo aan shahiido, haddana Ilaahay nooleeyo, oo ay arrinteeduba saa noqoto. Yacni derajada uu leeyahay jihaadku ayuu ka hadlayaa. Mar kale xadiidka saxiixaynka iyo qeyrkoodba ku jira, Anas radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal sl, rasuulka waxa uu ka wariyey inuu yihi rasuulku: maa axadu yadkhulu aljanna yuxibu an yarjica ila addunya wa ana lahu maa cala alardi min shay ila shahiid. Rasuulku wuxuu uhi: ma jiro qof jannada gala oo markuu jannada gala jeclaanaya inuu adduunyada ku soo laabto. Qof jannadii galay oo arkay muxuu ku falaya adduunyada kusoo laabto? Qof cidila jeclaan mayso. Ma jira buu yidhi, qofna jeclaan maayo nicmada jannada markuu garhka darsado ee uu ku nicmaysto, Ilah adduunyay ku celi ma jirto. Oo weliba lagu leeyahay adduunyadii maad ku noqon oo waxaad helaysaa waxaa adduunyadii yaallay iyo dhulka korkiisa saaran muggii, waxa dahab leh, daara leh, lacag leh, dumar leh, careero leh, dhaqasho leh, maal leh, wax oo dhan baa lagu siinaya, adduunyadii ma ku noqonaysaa? Muxuu odhanaya qofku? Maya Rabbi, anigu adduunya waan soo arkay, jannadiina waan igan helayo, ma doonaya anigu. Waxa la isku bedeshana maba aha. Qof odhanaya ma jiro aan ahayn shahiidka. Qof addoon baa odhanaya. Waa kee? Waa ka diinta Ilaahay loo dilo u shahiiday bas. Fainahu yatamanaa an yarjica ila dunya fayuqtal 10 maraat. Ka shahiidka diinta u dhintay isagu wuxuu jeclaanayaa in adduunyadii lagu celiyo, 10 jeer la soo dilo, oo inta kolba la soo dilo kolba adduunyadii lagu celiyo, oo kolba la soo dilo adduunyadii lagu celiyo 10 jeer iyo in ka sii badan. Cadad badan baa loo jeedaa. Maxaa ku kalifay? Limaa yaraa min alkaraama. Markuu aakhira tagu jannadii galay baa wuxuu arkay derajad iyo karaamad aan la arag wax la mida, addoonba aan la siinin oo Ilaahay shahaadada siiyey ayuu arkay. Markaasuu karaamada iyo derajadaa u badsado ayaa wax kastuu ku helayo ayuu markaa tabaniya inuu sameeyo jihaadkii, u dhinto, u dhinto, u dhinto, u dhinto. Axaadiistani waxay tilmaamaysaa marka koowaad fadaaisha uu leeyahay shahiidku, diinta Ilahay u shahiiday. Ordada markii reer hebele isdilayay shahaado may ahayn. Wadaadadan qaldan warkooda ha ku logo'ina. Soomaali bay isdilaysay, soo maaha? Nacam, reer hebel oo reer hebel iska dhici bay ahayd. Taayadii Isaaqi iyo doorka adeer reer iska dhici bay ahayd. Reer hebel baa la dulmiyey, reer hebel baa caynka nagu siiyey, reer baa madaxnimada naga haysta, reer dhulka iga haysta, reer baa caynka, reer hebel, reer hebel naga ilaaliya. Annagu saraakiishii waktigaa joogtee ugu sarraysay waxaanu ka kari lahay reer hebel ha odhanine ee diinta Ilaahay u jihaada ku dheh. Sarkaal janan ah oo Soomaaliya saraakiishii ugu sarreeyey tababarka baa meel halkaasa nagu xariisay maalintii Hargeysa la isku qasaalayay ugu horreysay. Markaasaa wuxuu leeyahay haddaynu inagu Isaaq nahay buu yidhi, innagoo xamaasaysan oo la leeyahay markaa nimankan le laa ilaaha ila Allah, fatxu wanasr halkaa ka soo galay, fatxu wanasr, laa ilaaha ila Allah. Arday dhalinyaro arday aan haynan u tagnay san dawaan jihaadna qoriga noo dhiiba, sana lagu yihi qolama tahay, bal isa sheeg. Haddaan odhan lahaa aniga waxaan ahay nin Hawiye ah, alambaq baa layga tuuri lahaa, mana xabad baa laygu dhufan lahaa. Haddaan idhaahdo nin Daaroodaan ahay, alambaq baa layga tuuri lahaa, xabad baa laygu dhufan lahaa. Haddaan qabiil kaloo Soomaaliyeed sheegan lahaa aan iidoor ahayn, xabad baa laygu dhufan lahaa. Waa inaan idhaahdo mee miyaa qabiil Isaaqo cahe yaad Isaaq ka tahay, qabiil kaloo caynkaasaan ka ahay oo yaad ka tahay, laftaa jifadan magta bixinaa baa la soo gaadhsiiyey. Saa weliba leeyaa ku garanaya waay lawad soo gaadha halkan hebel baa taagan isku qolan tihiin, bal kuwan cid iska garta. Baasha dee maaha shaambad lala wareegayo laleeyahay hebel waa shahiid, hebelna waa irhaab, hebelna waa shahiid, hebelna waa irhaab. Halkay ku taallaa adeeg diintaas? Halkay taallaa shaambada aad la wareegaysa kaad midna aad ka dhigaysa argagixiso, kani waa khawaarij, kana waa shahiid? Xaggay ku taallaa adeer diintaas? Adinka ma Ilaahay gacanta idiin geliyey addoonkaa doontaan inaad jannada gelisaan, addoonkaan doontaanna inaad naarta ku tuurtaan. Cidba janno ma idaan geysan haddii Ilahay gacanta idiin geliyo, cidba janno ma idaan geysan.
Shahiidku waa ka derajadan leh, shahiidku waa ka derajadan leh. Shahiidkana Ilaahay baa yaqaan. Aslanba xataa hadduu qofku yidhahdo anigu fii sabiil aan u dagaalamaya jihaad, lama yaqaano. Innagu waan u malaynaya Ilahay baa xisaabinaya. Qofkan le anigu Ilaahay diintiisaan u jihaaday, innagu ma garanayna ka Ilaahay diintiisa u jihaaday. Kani wuu dhintay, waa shahiid. Adan inuu shahaadadiisa Ilaahay aqbalay in kale anagu ma ogin, laakiin waxaan xusnu danni, mar haddii uu axkaamtii waafaqo wanaag inuu heli karo ayaan u daniyaynaa, waanan ugu ducaynaynaa. Umana diidi karno, ma helaya ma odhan karno, bishardi waa markuu oofsaday axkaamtii adduunyada lagu cabiraya ardida ee shareecada islaamka. Marka waxa ay noqotay inuu qofka la idhaha fii sabiilillaahi buu u dhintay waa arrin geyb ah, laakiin waxaa layloo sheegay qofkaasi dawaabid sharciga uu leeyahay, markuu sidaas sameeyo, saa u dhinto, shahaadadaasuu helayaa baa layidhi. Waxaan leenahay qofku dariiqii wuu raacay, laakiin inay dhab ka tahay iyo in kale Ilahay baa yaqaano. Oo midaan markeeda horeba xaggiisa u foofinba, xaggay shahaadadiiba ku jirta iyo fii sabiilillaahi ba uu kicin. Adeer, maxaad kaga kabkabaysaa? Adeer, ku kabkabin, ha ku kabkabin. Ha masaakiinaan waxba geysan oo la dulmiyey, dhinac walba ha laga laayo, dee dulmigaa waa laga xisaabtamaya adeer. Masaakiin iyaguba macaasiyo dunuub lahaa oo dhintay, Ilaahaynu cafiye waa loo rajayn, dulmigii loo geysana cadaaladda rabbay hoos imanayaan kuwaas. Ka shahiidka iyo ka kalena Ilaahay baa kala yaqaana. Laakiin warmooreydii warmaha isuba baxday may kala yaraysanin. Waa la dilay, waa la kufsaday, mid walba waa la dilay, waa la kufsaday. Nin idoora baa waxa uu qabtay dadka kale aan idoorka ahayn oo safara, xumaan buu sameeyey aan halkan laga sheegi karin. Islaan sodoha oo wiilkay sodohdii u ahayd la socdo baa waxay ku tidhi, war cambodwood dadku siduu isu qabanayo isu saarsaar bay tidhi, halkaa usii dhaafi maayo. Camberwood bay tidhi, balagu furso magaca si kaloo ahaa way kari weyday. Saancadadii dee wuxuu ahaa mooryaanta ahaa balaayuu sameeyey. Xumaanta halka ugu shayse gaadh buu isleeyay. Shahaadada Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka isaga ayaa siinaya. Axkaamta shareecada islaamkanay ku suntanta dawaabid bay leedahay. Inagu laakiin ka shahiidkaa ma xukumayno darajadaasu, laakiin shahiidku leeyahy qofkii raadsanaya doonaya ee jecelna Ilaahay wuu siin. Midoo firaashkiisa iska jiifo Ilaahay siinaya oo aan xabadiba dilin, seefina dilin, oo hurda oo isaga hurda iska dhintay oo firaashkiisa ku nabad qabay ayuu Ilaahay shahaadada siinaya. Ilaahay dee niyaduu addoonka ku harsaaqa sooma wuu ku seexdo, ku soo toostay in Ilaahayna uu weydiistay Ilaahay shahaado siiyo. Dabeedna Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan markaasi waabuu ku arsaaqay. Midoo iska socdo dariiqoo daabadiisii ka dhacay oo qoorta ay ka kala jebisay baa Ilaahay shahiid ka dhigay. Niyadiisaa Ilaahay ku arsaaqiyey, qasiguu socday. Laa yatamana axadukum almowt, geeri lama tamaniyo. Xadiiskana si fiican u caddeeyey. Can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allah alay slam qaala, waxa uhi: laa yatamanaa, ma jeclaanayo, ma tamaniyay, ma ididiiloonayo, axadukum, qof idin ka mid ah, almowta, geerida, imaa muxsinan, laba midubuu noqonaya: imaa muxsinan inuu noqdo qof wanaagsan oo samafalay oo Ilaahay caabuday, kaasi falacalahu yastaad, falacalahu yastaad. Dee mar hadduu wanaag ku jiro, Ilaahay caabudayo, dee noloshu waxay u kordhinaysaa inuu khayrkii, ixsaankii iyo wanaaggii uu sii siyaadsado. Wa imaa musyaan, iyo inuu noqdo mid xumo sameeyey, mid xumo sameeyey inuu noqdo ayaa dhici karta. Oo waayo hadduu xumaantii ku dhinto sow naarta geli maayo. Falacalahu yastactibu, ina uu iscanaanto, canaan qaato, toobad keeno oo Ilaahay usoo noqdaabaa suuragala. Yastactibu, muttafaqun calayh. Macnaha waxa weeyaan yarjic ila Allah, yastactib macnaha yarjic ila Allahi tacala bitawba wa radd almadaalim. Istictaabku waxay tahay qofku inuu iskarto canaanta iyo dhibaatada uu leeyahay uu sameeyey, dabeedna Ilaahay usoo toobad keeno, u noqdo, xuquuqduu ka haya cid uu ka dulmiyeyna uu u celiyo, Ilaahayna raalli ahaanshihiisa weydiisto. Yastactib macnahaasay tilmaamaysaa. Xadiiskaasi fahamkiisu wuxuu noqonayaa waxaa nayloo diiday geeri in layska doorto, la yididiiloodo, la tamaniyo, bale Ilaahay inaynu geeri weydiisanno waa nayloo diiday intaanay inoo imanin ka hor.
Lianna siyaadada cimriga laguu siyaadiyaa adigoo Ilaahay taqwadiisa ku sugan waxaa kuu siyaadiya khayr iyo wanaag. Ducadana waa la aqbalaa hadday saacatulijaabo ku dhacdo, dee waa laga aqbali karaa intaad ishabaarto. Sidaa darteed baa qofku inuu isku habaaro uu tamaniyo geeri waa loo diiday, waxaana lagu tirinayaa waxyaabaha qaybta makruuha xagga ducada. Ilaahay oo geeri igu rid waa karaaho xagga ducada. Waxaana habboon qofka muuminka ahi inuu nolosha ka faa'iidaysto. Maxaa looga faa'iideynaya? Daacada Rabbi iyo in markaasi la siyaadsado naftaada, inaad bal dib ula xisaabtanto, toobad keento, wixii macaasi kaa soo fulaya, dembi aad ka fuqdo, Ilaahay inuu kaa saamaxo, kaa cafiyana aada weydiisato. Ijtinaabu almanhiyi canhu, wixii laguu diiday ka fogow kulliyan. Macnaha ijtinaabu almanhiyi canhu, ijtinaabu almanhiyi canhu, shayga lagaa nahiyey ka fogow duubduub ahaanba. Wa muqadam calaa ficli lma'muuru bihi, manhigaana laga horaysiinaya samaynta hadday kuu gudboonaadaan khayr iyo shar labadu isku dhacaan, oo khayrkaad samayn mise sharka ayaad ka tegi, sharka ka tag, khayrka iska daayo, sharka ka tag. Can Abi Hureyra, waa xadiidkii inoogu dambeeye. Abu Hureyra radia allahu canhu can nabiy sala alla alay slam qaal, waxa uu nebiga markaa inooga wariyey inuu yidhi rasuulku: "Dacuunii, ii daaya," buu yihi rasuulku, "ii dhaafa, maa taraktukum, wixii anigu aan idiin daayey oo aanan idin amrin oo aanan idinka nahyin, hay baadhbaadhina oo rasuul Allah waxaan maxay yihiin oo waxaan maxay yihiin haygu odhanina, ee waxaa waan dhaafay, idinkuna dhaafa. Inamaa halaka man kaana qablakum, inamaa halaka, wuxuunbaa baabiyo halaagay, man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey, bisu'aalihim, su'aal badnaan. Ambiyadooda way ku su'aal badnaayeen. Su-aashuna waa labo: su'aal istifsaar, masale kaa daahan in lagu caddeeyo markaad doonayso, taa waa saxa, la aamusin. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa layidhi. Su-aashu markay tahay bilkeyd iyo ku gudub iyo cawjad baan u dhiibay, dee taasi aduma dhibaataya guuldarro ku kordhinaysa, ay ka joog. Waاkhtilaafihim calaa ambiyaa'ihim, iyo khilaafka ay ambiyadooda khilaafayeen ayaa markaa halaagay. Markay ambiyadii su-aasha ku badiyeen ay iska dabageeyeen baa Ilaahayna axkaamtii loo soo dejiyey ambiyada loogu soo dhiibay lagu adkeeyey oo lagu ciqaabay. Daba markaasay ambiyadii ka hor yimaadeen ay khilaafeen. Faidaa nahaytukum, haddaan idinka reebo, can shayin, arrinun, shay un, wuxuun haddaan idiin diidaan, idinku dhahda ha samaynina, fajtanibuu, waa qatcanba, ka fogaadoo keliya, wax kale ma yaalin. Maxaa lagu yidhi? Sanada iska daa. Qaar baa waxay leeyihin kama maarmi karno, kama maarmi karno sinada buu ku leeyahy. War khamriga iska daa, kama maarmi karo, kama noolaan karo. Meeshan jeelka cibaarooyin aada la yaabaysaa jira. Jeelka intaan ku jirayna xog baan ka hayaa iyo asraar, iminkoon dabadda ka joogana wax badan baan ka helaa, lana asxaab baan ku yeeshay, ama maxbuus ha noqdo ama askari ha noqdo, meesha asxaab baan ku yeeshay. Adag sanadihii aan maqnaa ee iska kala dambeeyey wax badan oo waa niman kororsaday. Waxaa dhacdo waaqica nin la xidho dadaha dabadaha ka yimi oo le anigu khamriga kama noolaan karo, oo xuquuqul insaan u doodo, la war wax siiya, waxu dhiiba baalka ira kakabiya, ha iska xidhnaadee kakabiya. Warka khamriga doono waa loo geeyaa, dariiqo kasta ha ugu soo galo, iyadoo gaarka laga hayuu soo geli laleey u galaa, xashiishaduna waa u gashaa. Hadda war iga dambeeyey baa jira oo qolyo barigii dhaweyto xumaantee wasakhda ahaayee qowmuluudka waxay samaynayeen soo lama xidhxidhin. Qaar baa ay ka soo sheegayaan maba ka noolaan karno waxaasay bay leeyihin, ooba dhimanaynaaba haddii qowmaluudkii naloo diido, iyagoo gacanta lagu hayo jeelka ku xidhan bay leeyihiin. Dee adeer, waxani waa xumaan. Nebi Maxamed wuxuu ku uhi kata kulliyan, kama noolaan kara iyo kama maarmaya iyo waxaad nafta ugu sheekaysa beentaasi wax ka jira maaha. Nimanku xumaantani hunguri uma geynin, Ma idiin sheegaa waryaadadow, xumaantan ay sameyn hunguri keliya uma geynin ay xumaanta hungurooday. Baasha lacag baa lagu qaatay. Halkan oo suuqaan inaga fogeyn, adigu dooxan waxaa xagga koonfureed ka soo xigun ka mida ayaa beri nima wadaadee yimaadeen oo war sarkaalkaasaa isxigtaaninayo noola hadalo, maxaa aragteen? Bela ayaan meesha ku aragnay bay nagu yidhaahdeen. Sarkaalkii la sheegaya waan u tagnay si fiican oo wuxuu yihi wallu igu maray nima alla yaqaanaan u diray buu yihi, afar baan ka qabtay buu yihi. Markaa khaniisyadii xunxumaa afar ayaan ka qabtay buu yihi meesha. Nimankii soo ashkateeyey nin wadaada oo dhakhtarna ay warramo, dhakhtar haysto, wuxuu yihi Sheekh Aadanow, nimankaa la sheegayay meesha laga qabqabtay qaar baa afkooda waxaa laga hayaa war dabada waa ku xaartaane doolar bay noo goysay, doolar. Hargeysay ka dhacday adeer. Gaaladu noo daaya, gaaladu islaamka waxbay u tarayaan, dalkay wax u tarayaan, balkay ku gaadhsiiyeen. Subxaanaka yaa caliim, allahuma caafina ya rab alcaalamiin, allahuma laa tuhlikna bima facala sufahaau mina. Ilaah waxay kuwaasa samaynayaan nagu halaagin oo ha noogu cadhoonin. Dad bay u taagantahay, dhulku waa wada khayr. Beri balaaya ka dhacday bay wadaadada Hargeysa o dhan bay soo urureen, waxay idhahdeen dowladdii riyaalaheeda dowladda waa ashkatoodno. Dabeedna waxaanu marnay baarlamaanka iyo golaha guurtida iyo belediyaha oo dowladda hoose xildhibaanadoodii oo dhan, kuwaas xildhibaanadoodii kulli waa wada marnay. Waxaanu marnay awqaafta, madaxtooyadan ku dambayna. Maalintaan awqaafta maraynay, ninka awqaafta haysta ninkii ku xigay ayaa wuxuu nagu ui war balaayo sheeg baa tihiin oo waxaana awoodaan adduunka kama jiraan. Waxaa ka caqli roonaaday ninkii warka waqtigaa wasiirka ahaa. Markaasuu war hebelow, war waxaanay wadaadadu sheegayaan wallahi way jiraan buu yidhi. Suu yidhi anigu maxaan ka ogay buu yidhi, xafiiskayga iyo maxaan ku yidhi masaajidkayga iyo gurigayga waxba iima dhexeeyaan. Qablatu saalixiin baa ku haysa marka sabankaagii ma nooli, waaqacana war ma haysid, nicmada ilaah baad iska cuntaa, nicmadana gilgil baa lagu hayaa, amniga ilahay baad iskaga nooshay, amniga tiirkiisina waa la duminaya adeer. Sida dameertoo kale, dameerkaoo kale yaynaan noqonin adeer. Aamusa, hadalka hoos u dhiga, waxba lama sheeg sheegeen. Dameertu markuu waraabo cuno baalka dameer ayaa ka ciweyn babaa babaadiisa soo lagama yaabo. Waraabuhu markuu ku dhigo muxuu sameeyaa? Ii sheega dee. Ya wuu aamusaa, shibtuu gala. Soomaalidu markii wax kala garan weyda waxay dameerkan cida weyn ila waa laga goyn lahaa waraabaha eh. Lodu way banaaxiyaysaa, geelu wuu cabaadayaa, ridu way ciyaysaa, soo ma? Idaha iyo waxaan cin marka bahalku cunayo iyo dameeraha adeer xoolihii dunyadiina ma taqaanin, soo ma? Labadaasaan ciyin, soo ma arkaysid? Waxaa la yidhi dameerku wuxuu isleeyahy haddaad dhawaaqdo bahalku wuu kugu sii cadho burburiyo, qaniyadu kugu sii adkay, iska aamu aamus dee waxaa kuu tarta haddaba waaye intaasunbaad aamusta haysee, waa taa halkaa ka dhacday maanta, waxaa kuu tarta haddaba. Fajtanibuuhu, ka dheeraada. Waidaa amartukum, haddaan idin faro, biamrin, amarka waa amar diinta iyo sharciga ka mid a, haddaan idin amro, fa'tuu minhu, la kaalaya. Laakiin isaga waxaa laga keenay, laga daba keenay, mastadactum, waa intaa kartaa. Horta Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu laa tasalu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum, soo ma? Su-aasha baarbaarka ah waxaan Ilaahay axkaamba ku soo dejinin ha baarbaarin weliba, oo haddii inta la soo dejiye axkaamtaasi hadhow idin dhibto ayay dhali doontaa. Waxaa layla amray su-aasha shay aan dhicin in su-aal laga keeno. Waxaa laga baqanayaa inuuba soo dego amar waajibinaya ama go'aan ka dhigaya. Weliba waqtiga rasuulka waxaygu soo degayay, lianna su-aal badnaantu qofka waxay gaadhsiisaa masaa'ilkii oo adkaada oo weliba furuuc aanaad markaa kari karin lagoo kala tafsiiliyo. Waxaana ka dhashay furtaa shubahaad. Shubahaadkuna maxay gaadhsiinayaan dadka? Khilaaf badan bay keenayaan. Khilaaf haddii la khilaafo, khilaafku batana, la iskhilaafana, halaag baa dhalanaya. Marka waxaa waajiba shayga laguu diiday ka tag, shibdhe. Maxaa loo diiday? Maxaa ku jirta xikmadda? Maxay? Shib iskaga tag, ka tag baa maxay ku dhibaysaa? Tarkiga lacagi kaaga bixi mayso maaha. Ha sinaysan, dee weligeeba sinaysan maayo. Khamri ha cabin, dee weligeeba cabi maayo. Gashi maa kaa baxay?
Maad daashay markaad sinada iska daysay? Khamriga markaad iska daysay miyaad haraaday? Qaadka markaad iska daysay miyaad daasho, dhibaatootay ood gaajootay? Dee iska daa baa lagu leeyahay. Maxaa kaaga baxaya qarasha? Maxaa dhibaato kaa soo gaadhaya? Iska daa, waa wax dhiba male. Laakiin rasuulku waxa uu yidhi xaggii amarka: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum wamaa nahaytukum canhu fajtanibu. Haddaan wax idin faro, intaa kartaan la yimaada. Kac oo salaad tuko, saqda dhexe soo kac, biyaha ku soo maydho, soo weysayso, soon, haraad, gaajo, miyaanay waxoogaa dhibaataya ku jirin? Taa waxaa la intaad kari kartaan, waayo mar baa dhacaysa aad kari kari waayiba. Taa laguma cadaadin, waxaa la intaad kari kartuun ka adkow, wixii aad kari weydana Ilaahay baa kaa rafciyey. Haddaba wixii lays amray waa la samaynayaa. Mashaqa mar hadday ka laasimaysana waxay ku xidhan tahay istidaacada qofka. Waxaa la rabaa arrimuhu siday u kala muhiimsan inuu ku mashquulo, oo waktigaa xaajadu waxay ugu badan tahay uu sameeyo. Waktigaa wixii aanu xaajo u qabin waa inaanu iiga ku mashquulin. Billahi tacala tawfiiq. Subxaanaka Allah bixamdik,